Waxaa yidhi dowladuhu eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda. Waa koo. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen dunyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inaynan ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxayd, waa lasoo dhaafay marxaladii. Waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passageka loo bixiyey ee maaragtay ino maxaa dhahdaa, inoffensive, maxaa dhahdaa, inoffensive baa dhahdaa. Awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan barno, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno, hadhow toole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scavumari. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyo dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha waxaa dhahdaa biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale may isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteeda difaacaya?
Iyo Cumaan oo kale.
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummadu qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagama maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii ay hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtu.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto waxa lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, nafsiyaar tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xukuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xukuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xukuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay. Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan baa saameyn ku leh aragtidooda say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhahaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed oo daraskoodii ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana Bariga Dhexe tusaale, sidey u samaysmaysaa marka la eega mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii ay wax u dhigayeen?
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan, ma arkaysid anagoo akhrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogoleyn oo fikira ay qoraan, dowladduna ka faa'iidaysataa. Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
ka Rabo ha.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhiso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid a jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan, shaqo kuma leeyihin. Marka annagu waxaan aragnaa un waxa la akhriya reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times.
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Haa, sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqada u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda koowaad maxaa la dhahaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arka wax weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi, Siisi kadib. Su-aalaa la weydiiyey markaa maandhowta idaacadda u yeedhay. Waxaa yidhi, maxaad u qortay Maa Bacda Siisi? Wuxuu yidhi, Siisi intaha, Siisi u dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa buu yidhi system uu dadka kaga neefiyo kale, intii u joojiyey buuri dadku maba neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey addawla almadaniya naacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? Uu dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddanka oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan, awal xooga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano, u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana siib leedahay waddanka boob. Maxaa dhashay wey markaa? Faqrigaa siyaadaya. Soo garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qorayaan reer galbeedkii. Kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya mid kale qoran iminka ayaamahan maa bacda almufaawadaat.
Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadal ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa imise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo, lama fahmi karayo. Wax macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsanaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socdo majhuula.
Waa infijaarka wax keeni weyaan. Walidaalika dadkii kama cabsiyin, waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay: "Ya akhi, ana Kuwaiti, khudhu ljinsiya cani, meeshaan lahay aan meel kalama tagay, saabqa kuwaitiyan biduun wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa hibaarati jinsiyad." Kama cabsiyin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona. Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeedaa. Waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafadda qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: "Maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daato," yidhi. "Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay," buu yidhi. "Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona," buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annakay nagu soo socotaa," buuri, "annakuna diyaar maanahay." Maada bacda alxarbi? Waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii, waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually, midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa. Annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doono?
Jubbaland mise Puntland. That's it.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad nagu soo socotid, meesha meel lagu soo socdo maaha. Annagu waxaan nahay awood weyn." Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku geey buuri halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda, waxay ku leeyihiin darsigaasi waxay nagu filaado, waa soo soconnaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland. Ilaahi Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna oo dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa dadan doona, anaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanayo telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga maba hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan mathalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Eeg, in la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eegoo saa u hadlaya, wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri tahawur maaragtay, maxaa iska xiir, maxaa loo jiray, Jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn. Wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaabuu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay yidhaahdeen markuu yimid madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay iminka ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo uu Ayatullah Khamenei ku jiro, dadkaa kacaya, annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhamaatay, waan qabanay, khalaas.
Ee ha laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu. Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Uu ka diiday. Walidalik bay ilaa iminka iscasilayaan oo erayaa ciidamadii waaweynaa. Marka waa mutahawir taxliilkay. Markaa waxaa arkay in uu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima, dembiye waaweyn buu ku dhacay. Walidaalika waxaan iminka aan soo akrinaya mawduuc kelmad cajiiba, waxaan jeclahay inaad ila akhridid. Kitaab buu leeyahay Trump, taxliilkayga ay weydiisay sooma, kitaab buu leeyahay fanu safaqa, sida loo galo Dhiilasha, fanka artiga.
dhiilasha.
Kitaab buu isagaa qoray, waqti hore u qoray, 30 20 sano ka hor buu qoray.
Laakiin wuxuu ka hadlayay businesska, sooma?
Ha, laakiin waxaa loo jeedaa, wuxuu yidhi anu falsafad baan leeyahay nolosha, cindii falsafa fi alxayaat.
Maxay tahay yaa tura?
Wuxuu yidhi fi caalam ilmaal markaan joogo, usluubkaygu markaan deal galayo, safqa markaan galayo, waa basiit. Qalin ku qora taas, waa basiit, waa number one. Wuxuu yidhi waana mubaashir ilqaaya, waana toos.
Lexlex kuma jiro.
Ma jiro, waana basiit. Siyaasiyan waxay ka dhigtaan ku sheegi doonaan labaas. Wuxuu yidhi ahdaaf sare yaan dhigaano caaliya jiddan, objectiveyada aan dhigo, goalka aan dhigo aad ba u sarreeya. Wuxuu yidhi kadib waxaan galaa dealkii, safaqadii waxaan ku galaa buuri, waan riixaa, haddana waan riixaa, saa dafc suma adfac, haddana waan riixaa buuri, si aan u helo waxaan rabo oo dhan. Marka qaarkood waxaan helaa buuri wax aan rabay wax ka yar, laakiin inta badan waxaan helaa buuri waxaan rabay 100%, wixii aan rabay boqolkiiba
100%.
Soo qaad arrintaas. Wuxuu ka soo baxay walaalkeen madaxweyneheenna Donald Trump min caalam ilmaal, wuxuu yimid ila caalam siyaasa, safqa siyaasi u galay. Marka muxuu isticmaalaya marka labadii kelmood xafid, basiit wa mubaashir. Bixiisu waa basiit, caalamu siyaasana basiit ma jirto, waa murakab. Man yastakdim albasaada fi caalam siyaasa saaqit u dhacaya.
Marka ikhtalat almafaahiim marka ganacsigii iyo siyaasadii.
iyo siyaasadii Isma gali karaan. Wan wan loo geeyey, haddaad batrool iibsatid gaaska u kacay, waad gadanaysaa, waad iibinaysaa. Macruuf waxaas. Waxaa kacay maaragtay price-kii baa kacay, waa iibsanaysaa, waad garanaysaa. Dolaarkii iyo eurogii waa isdiraya, kan lacagta ka geli, waxaas waad garanaysaa, waa lucbada. Laakiin fi caalam siyaasa hadihi اللغة لا تمشي.
Iyo weliba xafiiskii ugu sarreeyay caalamka awood ahaan.
Caalamka siyaasadda ma socoto toos, marka qaarkood leexleexasha socota. Walidaalika anu waxaan aad uga yaabay fiqiga siyaasiga islaamka xitaa lama diraasay. Sheekhew, waxa aan ayaamaha aad ugu mashquulshanahay, waxaa arkay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu ka hadlay almudaahana iyo almudaaraat. Wuxuu yidhi almudaahanatu muxaramun fi siyaasa asharciya walmudaaraatu xikmatun fi siyaasati sharciya.
Ayu caqlin hada? Wuxuu uhi mudaahanadu waa xaaraan in la isticmaalo siyaasadda sharciga. Mudaahanadu waa maxay? Waa tanaasul can ilmabaadi. Wadduu low tudhinuu Fayudhinuun.
Fayudhinuun.
Waa Nabi Maxamedow sal ly slam, 6 sanana 6 biloodna ilaahagaan caabudayna, waan cadibtee, annagana ilaahayda 6 bilood la caabuday. Meesha business bay ka dhigeen, waa Trumpyaal.
Ahna 50-50 isugu imaano.
Waa Trumpyaal.
Win-win situation.
Cibaado caqiidadii bay moodeen wax business la gelin karo. Ilaahay wuxuu yidhi waxay jeclaadeen inaad sidaa yeeshid.
Aad u jilicsanaad.
Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaa sigtagay inaad yaro weecatid wax yar, qaliilan.
Shay-an qaliilan.
Shay-an qaliilan, in yar haddaad yeeli lahayd, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab baan ku gelin lahay buu ilahi, walowlaa an thabatnaaka, hadda anaku ku adkayn.
idan la adaqnaaka
Mabaadida waa lagu adkaadaa, okay, laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan mabaadidii baad xajisanaysaa, laakiin waad ciyaaraysaa adoo xajisanaya, siduu Nabigu sulcuudiga sameeyey sal Allah alay wasalam. Waxbuu ka tanaasul. Bismi illahi raxmaan raxiim. War anagu raxmaan raxiim ma naqaano, ma taqaani, maxaa taqaani? Bismika allahuma, waa lasla fahmi karaa, magaci Ilaah uu qoray.
Rasuulullahi tirta.
Maxamed rasuul ma naqaani, ina Cabdullaahi baa tahay, waxba bal Ilaahay uu ictiraafsan anugu Maxamed bin Cabdillah buu qoray. Waa tactic, waxay dhahdaa taasi waa tactic. Culimadu waxay dhahdaan waa mabaadi'dooda xajisay oo masaalixdiina xaqiijisay mudaaraadku. Ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loo baahna had iyo jeer lucbaa loo baahan yahay.
Siyaasadda ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan waa ninka nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg, wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hormus dhulka hadlay, isha ku hay tii dealka bacmushirka. Wuxuu farsaa: laa uriidu 90%, 95%, uriidu kula shay min Hormuz. Iminka siyaasad buu joogaa. Wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee, 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Atii uu ku geliyo dukaanada. Ma fahanteen? Arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurtagali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, laakinaha waaqici fi lmaal. Waana smart hagga maalka, hagga xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeyan. Waxaa kaloo aad waya waxayaan New York Times aan kaga sheekeynaya, soo maha? Ninka lado maaragtay nin kale waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka waxaa loo waxaa cajiib waa tacriif buu tahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.
Waa dagaal hub la'aan.
Aan hub la'aana. Dagaalkana waxaa dhahdaa waa xarbun, waxaa dhahdaa waa siyaasatun bisilaax. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin maxaa lagu dagaalamayaa? Hub. Had iyo jeer ninka siyaasiga dagaal buu ku jiraa, amba nabad ahaato amba bilaano ahaato, laakiin had iyo jeer waa xakiim. Marka aniga waxaan ka dhex arkay akhrista ay sameeyeen reer galbeedka oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin inay marxalad halis ah lagu jiro. Saasaan ka arkay.
Gartay. Hogaanka markaad fiiriso dalkan Maraykanka mathalan, hogaam iyadoo labada hogaanba waan eegi doonaa, hogaanka Iiraan iyo hogaanka Maraykanka, laakiin hogaanka dalkan Maraykanka aad hadda ka hadashayba markaa eegto saxaafadda reer galbeedka sidee wax uga qoreen marka?
Sida aan sheegay wax uga qoreen inuu yahay mutahawir. Mutahawir waa maxay? Jariska.
Qar iska tuur.
Qariska tuur. Waxay ku qoreen inuu yahay khatiir. Waxay ku qoreen inuu yahay saaxib safaqaad, deal ku galaa. Waxay ka qoreen inuu yahay rajul ghayru xakiim. Waxay ka qoreen inuu yahay kalsooni una qofna ku hayn, shaqaalihiisa xataa.
Cidna kalsooni kuma qabo.
Waa ina amar ka qaataan had iyo jeer, maxaa yeelaa, maxay way yidhahdaan. Waxay qoraan in uunan ahayn qof fariiq ku shaqeeya, koox kuma shaqeeyo.
Team maaha.
Waxay qoraan inuu yahay qof iscajabiyey.
Asaa isku mashquulsan.
Isku mashquulsan.
Obsessed isku ah.
Sidaas ku ah. Waxay qoraan qof dunida u arkaya waxba la'aan, ana kullu shay u arkaya. Bal qaarkood maalin dhowta wuxuu soo sawiray isagoo Nebi Ciise ah.
Oo ceeb ka dhacday.
Soo dhigay sawiro. Wuxuu isku arkay inuu yahay badbaadiye, mukhallis.
Walidaalika saqaafada masiixiyiinta waxaa ku jira Nebi Ciise waxay u yaqaanaan almukhalis. Annagu Nebi Maxamed sal ly slam waxaan u naqaanaa munqid. Munqidku wax weeyaan Badbaadsho bashar.
badbaadshe.
Kani waa kaa soo saarid dhibaato. Mukhalisku dhibaato kaa soo saaraya, munqidku dhibaatada intay kugu dhicin buu kuleeyahay waa dhibaatadan ka weeco, ka leexo. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ilahi yidhi bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waxa weeyaan iftiinuu ku siinaya, wuxuu kuleeyahay halkaa oo fasaad baa yaala, ka weeco, leexo, halkaa waa mari kartaa, halkaa kale dariiqu ku laakiin kuma badba. Mukhalis maaha kaa soo saaray dhibaatada, iyagoo mukhalis bay u arkaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise xataa fi lqiraa'ati diiniya maxay? Nebi Maxamed waa khalaas insaani, laakiin Nebi Ciise waxay arkaan khalaas fardi, qofku badbaadiyaa.
Sida daaweyn camal.
Waa daaweyn. Annaga mujtamac La daaweynaya.
qof jiran oo la daaweeyey. Wa ubri'u lakmaha.
Marka isaga wuxuu isku arkay inuu yahay mukhalis soo qaatay Nebi Ciise waa binaadka badbaadinaya. Kaniisadii baa cadhootay.
Katholiki.
Katooligii baa cadhootay.
Iyo Leo ninkii Vaticanka.
Markii dambe Uu ka soo laabo ka saaranayo 15 xataa kaniisaduu caayay, wuxuu waxa ma la socda.
Waxaa u jawaabayba dee Boobkii Vaticanka.
Boobkii. Markuu imika joogay bismillah.
Oo weliba nin Maraykana Leo markii ugu horreysay dabcan.
Wuxuu joogay Jazair, Algeria booqasho.
Algeria.
Waxaa la isbarbardhigay laba arrin cajiiba, wallahi waan ka xumahay. Waxaa la isbarbardhigay saxaafadda reer galbeedku ninkaas baadariga xakuma kaniisadda iyo wadaadkeenii tujinaya xaramka. Wadaadka kaniisadda wuxuu yihi bini aadanka wadanada adduunka laga badbaadiyo Trump, keena xakumayn wuxuu yihi Trump adduunku badbaadinaya. Labada la soo qaatay.
Bono shaasic.
Mid iyagoo iska dhalinyaro ah oo dee siyaasadda ku mashquulsan oo aqoon caqiidada aqoon baa yidhi labada ayaa ku daba tukanaa buuri. Marka tacliiq baan ku qoro, waxaan ku yidhi waxaan ku daba tukanaa Sudaysi.
Hadda salaada tukasho hadday imaato wax kale ah.
Ah, jazaak Allah.
Shukran sheekh. Marka waxaan ka sheekeynay hogaanka Maraykanka say wax uga qoreen oo u eegeen oo u ifiyeen saxaafadda reer galbeedka. Isla saxaafadda reer galbeedka sidee u eegeen hogaanka Iiraan?
Okay, Trump maxaa Iiraan baa ujeedaa. Horta dalka Iiraan waxay leeyihiin waa dal 40 sano ku jiray wax ka badan cunaqabatayn, laakiin bay idhahdeen, laakiinta wax kastoo ka dambeeya mogta, laakiin bay idhahdeen wuxuu la qabsaday cunaqabataynta.
Tacawud calayha.
Atacawud calayha.
Haye.
Dhaqaale wuxuu sameeyey la yidhahdo dhaqaalaha cunaqabataynta. Wuxuu samaystay xiriir dhahdo xiriirka cunaqabataynta. Walidaalika markuu iminka Trump yidhi badda waan ka xidhaynaa, mar dambe baraarugaya waxa yidhi badda wax badda uga yimaadiin, ha dhulka uga yimaadiin, Kazakhstan iyo wadamada Ruushka ka xoreeyay buu ku xidhan yahay. Waxaa soo qaada maaragtay tareeno iyo baabuuradan jiidkaa soo gura alaabta. Kow, 85% badda ugu imaata isaga badda waa ka dhoofsadaa saas gaaska, laakiin waxa waddanka soo galaya dhulkay soo maraan. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen waxay ku takhasuseen hogaanada waddanka xakuma laba shay, aniga maamul ka sheekeynay, juqraafiga siyaasiga ee Bariga Dhexe iyo waxay ku takhasuseen askariga siyaasiga. Marka waxay u bedeleen mashaariic. Walidaalika waxay ku talagaleen dagaal dheer inay geli doonaan. Marka iminka Maraykanku wuxuu gelayay dagaal idhahdo ku dhufo dhaaf, iyaguna waxay ku talagaleen dagaal istizaaf, dhiig furad, muddo dheer socda. Istaraatiijiyada. Walidaalika saxaafadda reer galbeedku maxay leedahay? Waxay leedahay waa dad mutashadidiina oo adadag oo ideolojiyiina, laakiin siyaasiyiina.
Cajiib.
Waa siyaasiyiin bay leedahay. Way u qirayaan inay yihiin rag siyaasiyiina. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa nin Maraykan oo cajiib wuxuu ka qoray maaragtay Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trump iyo istaraatiijiyadda Iiraan buu isku barbardhigayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trumpi way sarraysay, nidaamkaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waan burburinaynaa.
Nuclearkana waa baabi'inaya.
Istaraatiijiyadda Iiraan wuxuu yidhi macquula jiddan, aqal caaliya jiddan, ay sarraysay, tana macquul bay maxay ahayd? Nidaamka lama ridi karayo, aan noolaanayna. Ku guulaysteen buu yidhi inay noolaadaan.
Geerina kama aysan baqaynba.
Hay geeri ka baqayaan waxa uu taga.
Marka insha Allah saasay.
Cajiib. Cutubka saddexaad baynu gelaynaa, waxaynuna ku eegeynaa raadka uu ku leeyahay dagaalkan marka la eego dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada ama dalalka waaweyn. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana, waxaan rabaa inaan ku eego dhinaca China. Mowqifkiisa China muxuu ahaa ku aadan dagaalkan mathalan Iiraan ka dhanka ah? Sidoo kalese maxaa dhibaato ah ama saameyna oo soo gaaray dagaalkan dhinaciis ka soo gaaray China?
Horta Jaynuhu waa dowlad yaab leh, moogtahay. Waxa ay yidhaahdaan maaragtay ragga istaraatiijigu markay ka hadlayaan dowladda Shiinaha, si waxay uga hadlaan cajiiba. Halkan aan ku hayay hore igu soo bixi laayahay, saakaa soo qorday. Waxa cajiiba wax weeyaan, waxay yidhahdaan Jaynuhu markay isbabar dhigayaan Jayna iyo Ruush, Maraykanku, waxay yidhahdaan Jiinuhu waa dowlad istaraatiijiyadeedu ay fog tahay, degan. Arrinta labaad, sida manaakha maarata, manaakh hawadu See isku bedeshaa weatherku aayar adduunka isbedel baa laakiin tartiiba asaa bay dhahdeen.
Weather.
Laakiin Ruushku waxay dhahdeen waa duufaan, waa icsaar, hore kuu bari, hore u qaboobi. Laakiin kani may hadihi dawla waxay u fikirtay si istaraatiijiya. Waxaa iminka hadlay madaxweynahooga, ninka dhahda Xi Jinping u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay afar, leanna wuxuu ka baqayaa dagaalkan waxaa loo galay waa isaga. Maraykanku wuxuu burburinay waa isaga weyaan. Boqolkiiba maxaan ku idhahdaa 50 gaaska Bariga Dhexe ayuu isticmaalaa, wuxuuna u soo martaa Hormus. Marka Hormus waa muhiim bay isaga u tahay.
Zaid.
Wuxuuna haystaa 3 sano qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihin 120 cishaba gaas ku filan buu haystaa. Haddii halkaa dhaafto halis buu galaya. Markaasi isagu waxay u tahay muhiim bay u tahay meesha la dhahdo Hormus. Iiraanna muhiim buu tahay. Maxaa Iiraan muhiim waa arki doonaa. Wuxuu yidhi afar shay buu soo bandhigay iminka intuunan madaxweyne Trump baa tagaya oo ku socdaa halkaas Shiinaha. Intuuna iman wuxuu yidhi adduunku maanta wuxuu u baahan yahay wada noolaasho nabadgelyo, aniguna waan ka qayb galaya buri. Haddii tama daawan kara buri adduunka. Laba, wuxuu u baahan yahay buri wadanadu inay dhulkooga iyagu ka taliyaan, siyaada wataniya, in la fargeliya maadalka dowladaha. Saddex, wuxuu yidhi qaanuunka duuliga waa in la ixtiraamo. Awal toole Maraykanka oran jiray saas, qaanuunka duuliga waa la ixtiraamo, Shiinaha iyo ula hadli jiray Ruushka iyo marka isagii baa leh. Saddex, wuxuu yidhi waa in la isla ilaaliyo horumarka iyo ammaanka. Horumar baan samaynaa, ammaano ma jiro, ma soconayso yidhi. Ammaan iyo horumar waa takaamul. Afartaa shay iyo aniga Trump hadlayna buri. Marka Trump markuu soo socdo waa inuu afartaa shay. Limaada? Muxuu saa u leeyahay? Waxaa leeyahay Shiinuhu iyo Iiraan waxaa dhex maray wax loo yaqaano heshiis istiraatiiji ah oo isgargaarsi ah oo soconaya 25 sano, sheekh, oo bilaabmay 2021-dii. Sharakadaas, heshiiskaas muxuu soconayaa ilaa 25-ka, ilaa waxaan jeedaa 25 sano. Wuxuuna bilaabmay 21-dii. U fiirsa lacagta ya 400 oo bilyan oo dollar baa dhex maraysa intaas. Arrintaasi maaha arrin caadi ah, waa arrin muhiim ah. Marka muxuu khasaarayaa Shiinuhu? 400 oo bilyan oo dollar. Muxuu khasaarayaa 25 sano Iiraan duway? Muxuu khasaarayaa gaaskan? Arrinta labaad, Shiinuhu wuxuu heshiis la leeyahay Khaliijka oo dhan iminka. 224-kii, ma waqti dheer baa? Waa shalay. Waxaa dhex maray Jiinaha iyo waddanada Khaliijka bis 300 oo bilyan oo dollar.
2024-kii.
25-kii isaga iska daaway beerta kolley. Markaasaa soo akhriyaan 300 oo bilyan oo dollar baa isaga iyo Sacuudiga, isaga iyo Qatar, isaga iyo Imaaraadka, isaga iyo Kuwait dhex martay. Khaliijka weyn, Khaliijka, isaga iyo Cumaan, 400, 300 u geeyey. Waxaas oo dhan Jaynaha way taabanaysaa. Sidaa daraaddeed Jaynuhu muxuu sameeyey? Asalka walaad maxay tahay?
Wuxuu siiyey dowladda Iiraan dayax gamceed dhan uu duldhigay Iiraan dusheeda oo u sheegaya meeshuu madfuucu soo socda. Inka dadkii la leeni way yaraadeen madaxda. Arrinta labaad, waxa uu u sheegay raadaaradu meesha yaalaan dhanba way garaacday. Arrinta saddexaad, wuxuu tusay meeshay ka soo kacayaan hubku. Walidaalika ba Iiraan u garaacaysa Khaliijka. Waxa Qatar ka soo kacay way ogtahay, Imaaraadka waxa ka soo kacaya, Sacuudiga waa been meelka laga soo way arkaysaa, lianna waxaa la siiyey satellite weliba la soo dhoweeyey meeshuu yaallo oo Khaliijka la sawiraya.
Cajiib.
Arrinta saddexaad, si waxaan u badbaadiyey muxuu sameeyey? Hub buu siiyey diyaaradaha lagu soo rido, laakiin uu diiday ama hub siin. Hub aan mar hore ka iibiyaa jira, way tatwiirisay buuri, evolution bay ku samaysay. Ruushka haddaanu imano, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay, Ukraine buu garaacaa si nabadgelyaha u fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waktigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray Oroba alwaaxida afdal min Oroba algharbiya, Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oo isku dhahay mabaadi isku raasmaaliyad iyo xilba Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay juqraafiya. Walidaalika buu dhahdaa Duhin, filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix, juqraafiya ka muhiimsan danaha. Marka qaarkood wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga, Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soomahan ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iido badan lama taqaanaa, gaaskiisii oo cunaqabateyn lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka, oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan, Hindiya ka mid ah yaa gurata. Jarmalkiina wuxuu yihi "Waraa, soo dir baalkadeeto."
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay u noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay, qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku imika waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo, baryotan qasabaya baryotamayaan. Marka intaas ka bixi.
Gartay. Maadaama Ruushka aad soo hadal qaaday inay dhinacan faa'iida uga tahay, haddaan eegno si kale u eegno Ruushka iyo mathalan Midowga Yurub, maxaa dhibaato ah oo soo gaadhay oo kasoo gaaraysa dhinaca dagaalka, dhinaca dhibaatada marka laga eego Ruushka iyo Midowga?
Horta Midowga Yurub waxaa saddex shay baa soo baxay Midowga Yurub oo muhiim ah. Midda koowaad wax weeyaan, eeg Midowga Yurub wax saa loo arkay. Midowga Yurub horta ninkii la oran jiray Dick Cheney wuxuu leedahay qaaradda duqda ah, qaaradda gabowday buu yidhi. Trumpna ma oran qaaradda gabowday, ma oran qaaradda taariikhda gashay buu khalaas. Walidaalika Trump wuxuu bilaabay inuu ka baxo hay-ado badan oo ay ka mid tahay inuu iska naaquso NATO. Culummada dhaqaalaha baara iyo siyaasadda iyo istaraatiijiga waxay ku leeyihiin NATO wuxuu uga baxayaa Turkiga daraaddii, lianna Britain markay Israa'iil Turkiga soo weerarto waa in la difaaco Turkiga iyo difaacaya iyo Maraykanka la difaaco, lianna NATO ku jirta, Israa'iil NATO ku jirto, Israa'iil NATO ku jirta. Waxaana heshiisa ku jiray dowlad NATO ka mida in la wada difaaco oo waa ka baxay bu kuleeyahay NATO ku jiro iminka.
Si uu xalaalaysto wax markuu NATO ku jiri lahaa xaaraan ka noqon lahaa.
Dadka qaar saa u akhriyaan, laakiin waxaa taasi ay ku tusaysaa Yurub awoodda NATO ay ku lahaayeen waxay ahayd inuu Maraykanka ku tiirsanaayeen. Lacagaha biiriye way biiriyeen, wuxuu yidhi waxaa biiriyey way biiriyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan weli wax ma qaban karayso. Marka midda koowaad ee Yurubta ku dhacday wax weeyaan Yurub gabow baa ku dhacay. Midda labaad, cunaqabatayntii Ruushka uu ku sameeyey tan Iiraan baa ugu biirtay. Waxaa laga cabsoonayaa inay sara kacdo tooga tirada dadka aan shaqada haysan Yurubta. Ruushka dhibaato fara badan isaga lama filayo.
Laakiin inay dhanka Ruushka u yaacaan baa la filaya ku. Marka Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanaya problemka Yurub ku dhacaysa. Intaasaa ka bixila, insha Allah taala.
Hormuus oo kale markaan eegna, hadda waxaa saaran laba go'doomin. Go'doominta koowaad waa tii ay saartay Iiraan, go'doomin labaadna waxaa sii saaray hadda Maraykanka.
Waan gartay.
Labadaas go'doominood maxay uga dhigan tahay caalamka ama dunida?
Oof. Waxaa loo bixiyey go'doominta isdultaala murakabka ah loo bixiyey. Maxaa yeelay markii hore ee Maraykanku Iiraan ay meesha qabsatay, ay soo saartay oo loo bixiyey waa nuclear ay u tahay. Iminka Maraykan baa mid wuxuu annaga waxaan go'doomiyey go'doomintii ay go'doomisay.
Maa sii go'doomiyey.
Sii go'doomiyey, gaar ahaan waxaa sii go'doomiyey buur meesha la dhahdo Iiraan. Arrintan maxaa ka dhashay? Qaalibaaf baa hadlay, ninka xakuma baarlamanka, wuxuu ku qoray X-tiisa. Mataqaanaa, 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor X-tiisa waa la akhriyay. Yaa akhriyay mataqaanaa? Waxaa akhriyey dad ka badan 10 malyan, 10 malyan. 10-ka malyan yaa ugu badnaa? Maraykan. Wuxuu yidhi hadduu gaasku kacay $4 iyo waxa hadduu kacay gaaloogu, waxaad filatiin inuu 10 jeer kici doono.
10 jibaar.
Waxaad filatiin bas, intaas qoray. Xoogaa loo akhriyay. Habeen dhowta anoo gaas ka shubanaya meel gas station bay ku dhejiyeen sawirka madaxweynaha Trump. Waxay yidhahdeen gaaskan kacay annaka maaha, waa kan.
Amazing. Haday isugu diraan dadkii asaga. Dadka codeeye.
Marka labaad problemku waxa weeyaan xisaabkan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa gaaskaasi markuu dhaadhaco maxaa soo socda? November doorashadii.
Midtermki.
Betrolkaa soo socda. Doorashadaasi way dhacayaan, jumhuuriga way ku khasaari doonaan. Maxaa ku xigi doonaa jumhuurigu khasaaro? In lagaga hadlo golaha sare ee Kongareeska muu joogi karaa madaxweynaha mise ma joogayo? Marka isaga waxay ku qasban tahay meesha wuxuu rabaa inuu waabis waxa dhahdaa waa tii aan sheegayn, wax weyn buu dalbadaa, hadaf sare sare, si uu helo 100% wuxuu rabo, oo ah in maanta berito Khamiista, yani maanta Khamiista, inaa lasoo fadhiisto heshiiskii mar labaad. Walidaalika Islaamabad buu u diray janaqaalkii weynaa buu u diray Iiraan oo booqasho ku tagay. Janaqaalku wuxuu ka leeyahay laba shay un ka tanaasula. Mare Hormus waa la furaya, ninka waa faraha laga qaadaya, waana heshiis. Walidaalika ma maqashay markuu Trump hanjabay, Vance baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad laga maarmi karay, waana dowlad weyn, waxaana u soo socotay mustaqbal qurux badan, waa inaan wada heshiino bas. Marka hadalkan u muuqda mudkii iyo maaragtay iyo carrotkii u muuqda muxuu ka dhigaya mataqaanaa? Waa labada shay ee loo diray ninka la dhahdo Muniir ee ciidanka xakuma wadanka. Ra-iisul wasaare wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga, kanna wuxuu booqasho ku tagay Iiraan. Okay, maxaa marka maxaa la doonay? Laba shay baa laga daba. Waxaa la horta nuclearka iska haysta, laakiin waan samaynaynaa iyo xaq baan u leenahay, hadalkaa naga daaya. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Hormusna fura, dadkana ha ka qaadina cashuur. Intaa dhaha, waxa kaloo dhan dhameynaa, waxa kaloo dhan waa dhameynaa. Iiraan baa la sasabayaa. Walidaalika waxay dhahdeen Maraykanku Iiraan baa codsatay inaa heshiiska la galo. Waxaa yidhi hadday sidaa tahay, ninka generaalka amba dowladda Bakistan waxay tegi lahayd Maraykanka, dee risaaladda Iiraan bay qaadi lahayd ee Maraykanka geyn lahayd, lakiin marka Iiraan baa la tagay.
Iyadoo la sabayo.
Iyadoo la sasabayaa. Marka cunaha cunaqabataynta ka dhalanaysa hadday sii socoto waa cunaqabatayn dhinaca Iiraan dhibayn, lianna Iiraan wuxuu ka imanaya dhulka. Saakana saddex markab oo Iiraan gaas ka qaada way iska baxeen, lamana taaban. Dadku waxay leeyihiin arrintaas maxaa keenay? Ya deal baa la galay hoosta.
Wada heshiiska leeya waa uu burburayba. Inaysan wax ka jirin baa shaki ahaa.
Shaki baa galay, maxaa yeelay marista ay mareen booqashada waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Bakistan oo ah waa kaasi waan fasaxnay, inaguna na fasaxadee. Marka heshiis hoosta ah oo miiska hoostiisa waxa dhacda Ka culus miiska dushiisa.
Midda kale waxay market manipulation ku jiro oo stockska oo kale, weekendka markii lagu jiro, Sabtidii Axadda ay soo gelayso, wada heshiiskii wuu baaba'aa lasoo saaraya ama rajad xumaa dadka la tusaya.
Isniintan waa la dhaqaajinaya.
Maye, inta weekendka lagu jiro bay Donald Trump iyo groupkiisii oo dhan, dadka siyaasadda ku jira, waxay gadanayaan kulli stockskii oo dhan. Lacag waxay ku gadanayaan raqiisa, ilaan wuu dhacay, hadalkooduna u dhacay daraaddeed. Isniintana waxaa lasoo saarayaa markuu wadahadalkii inay socdaan oo rajo badan uu leeyahay oo hawshu isku aadantaha lasoo saaraya, markaasuu cirka tegaya, qaaliyoobaya, say u iibsadaan waxay ay gateen. Market manipulation is part of it too.
Sax wey.
Qaybta u dambe, sheekh, gaarayna. Mustaqbal cutubka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa mustaqbalka dagaalka. Masalan, su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay: yaa gacanta ku haya oo xadida ama xadidi kara masalan mustaqbalka dagaalka dhimanka?
Mustaqbalka dagaalka siyaasiga, mustaqbalka dagaalka Iiraan ka socda.
Yes.
Masada maaha. Okay, su-aashaasi waxaa hoos imanaysa su-aal muhiim ah oo ah: dagaalkan Maraykanku wuxuu wadaa waxa la dhahdo faslu sulutaat, faslu saaxaat. Dagaalkan waa in la kala saaro Iiraan iyo Iiraan dadkeega, Yaman, Xisbullah, Ciraaq, Xamaas, waxaan gooni gooni loo saaro.
Regionka dhan.
Regionka dhan. Iyaduna waxay wadaa waxa la dhahdo waxdatu saaxaat.
Midayntooda.
Midayntooda. Arrintaa ninka ku adkaada ayaa dagaalka mustaqbalkiisa xadidaya. Arrintan loo yeedhay Libnaan ee safiirkii Israa'iil iyo safiirkii Libnaan lasoo fadhiisay markii ugu horeysay taariikhda Libnaan, oo ah inay labada safiir sheekaystaan, oo dowladda Libnaan ay leedahay aniga ayaa magaca Libnaan ku hadli kara, qof kale kuma hadli kara, laa Iiraan walaa Xisbullah. Nin mufakir weyn oo istaraatiiji oo Muniir Shafiiq la dhahdo wuxuu yidhi: waxaa ku hadli kara magaca Libnaan ninka hub haysta.
Ninkii hub haysta.
Walidaalika culimadu waxay dhahdaan: man yamliku quutahu yamliku qaraarahu, soo maaha? Saaba waxaa dhaa ninka raashinka uu cunaya haystaa qaraarkii, decisionkiisa haystaa. Si kale aan udhigaynaa: man yamliku silaaxahu yamliku asalaama walxarb. Ninka hubka gacanta ku haya yaa nabadda iyo dagaalkaba haya. Ciidanka Libnaan waxa ma hayaan, Xisbullah haya nabadda iyo dagaalka. Marka hore isagaa gala heshiiska. Marka waxaan waxa waa
Xisbullah waxay xiriir la leedahay Iiraan.
Iiraan bay leedahay. Arrinta kale, Ghalibaf baa hadlay, wuxuu yidhi muqaawamada iyo Iiraan waa kiyaan waaxid xagga dagaalka. Waa kelmad muhiima dhinaca istaraatiijiyada. Okay, ninkii aan kuu sheegayo, Rob Joyce ninka la dhahdo, wuxuu yidhi dagaalkan lagu jiro waxaa xadidaya laba arrimood.
Waa labada arrin.
Waxaa xadidaya istinzaaf iyo degdeg. Iiraanna waa sabri istaraatiiji, kanna waa ka gaarsiiye, lianna shaqa u taala isaga. Maxaa u taala? November.
Midtermkii.
Waxba ma yaalin.
Doorashada.
Iiraan waxba ma yaalaan, muqaawama u taala. Gaajada waa naqaanay, dherigan waa naqaanay. Markaa dagaalku ka waa xadid, insha Allah taala.
Gartay.
Okay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, sheekhana, culummada istaraatiijiga masalan maxay ay laftirkoodu ka dhaheen dagaalka iyo mustaqbalkiisa?
Mustaqbalkiisa in yaroo sabiraad yeelanaysaa. Ninka la yidhaahdo Sun Tzu, waa ninkaa mar diraaseynay ahaa 2500 ka hor Shiinaha ahaa, ee qoray Fanul Xarbi, dagaalka fankiisa qoray. Ninkaa marka laga soo bilaabo ilaa lasoo gaariyo Kissinger, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Waxay isku waafaqsan yihiin dagaal marka la galayo maanka laga galaa intaan meedaanka laga gelin. Kelmadaasoo Carab waxay dhahdaa ana alxuruuba tukhaadu fi dihni qabla almeydaan. Dagaalka hagee laga galaa? Maskaxda.